Dhulboobka iyo keebeec mushtarka dhulka dowladda ayaa ka ahaa Soomaaliya dhaqan soo taxnaa tan iyo qaranjabkii. Ceeb iyo fadeexad aan dhammaad lahayn ayay ku noqotay madaxda dalka soo martay. Waxa ay sidoo kale halqabsi ku noqotay siyaasiyiin badan oo dalka soo hoggaamiyey. Dhammaan waxa ay qoomamo ka muujiyeen sida ay u maamuleen malafyada dhulka markii ay xafiisyada sare ee dalka joogeen, xataa ku darmarmarsiyaha in dowladii xaq u leedahay bixinta dhulka guude. Aafadan ayaa laga nastay 4tii sano ee uu xukunka joogay Farmaajo. Waxay ahayd dhacdo iyo xasuus xun oo la soo maray. Bilowgii imaanshaha Villa Soomaaliya ee Farmaajona waxa uu 2dii sane ee ugu horreeyey magacaabay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida danta guud oo ay ku jiraan xubno wasiiraha oo badankood hadda aan joogin. Boobku waa uu joogsaday xilligaas, balse soo labakaclaynta dhulboobka ayaa xagga sare ka gashay dhacdooyinka maalinlaha ee dalka Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay, qayladhaan iyo war la xidhiira xirmaysiga calaamadaynta dhulka howlaha guud iyo ku dagaalankooda ayaa socday. Dagaal dhimasho sababay ayaana militariga Soomaaliya loo kala adeegsaday oo gudaha caasimadda ah dhul dawladda guud ay lahayd oo laysku haystay. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa fadeexad halis ku ah u bareedhay, balse Farmaajo oo daraysan in waxqabadka keli ah oo aan cidno kula tartamin ay tahay ilaalinta hantida ayaa soo saaray wareegto si qayaxan u xustay inaan la aqbali karin iibinta, hibaynta iyo kiraynta dhulka dowladda muddada kala guurka. Waxaana loo qaatay kolkii wareegtada la arkay in hawshu istaagtay, balse guddiga uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shalay galab ayaa mar kale tuhun dhalisay. Inkasta oo baraha bulshada ee dowladda dib looga tirtiray warka guddiga, haddana waa magacaabid aan weli toos looga laaban. Aan eegno dhowr dhacdo oo dul taagan guddigan iyo hadalhaymaha arrimaha dhulka. Kow, wasiirrada la idmay kuma jiraan xafiisyada ilaalinta hantida dadweynaha ee kalaa hantidhowrka guud, xisaabiyaha qaranka iyo xeeleeliyaha guud ee qaranka. Hantidhowrka guud hore ayuu u soo saaray wareegtada diiwaangelinta dhulka lagu amrayo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Lama fulin si muuqata ilaa iyo hadda. Laba, waxaa gebi ahaanba awoodaha iyo doorkiisaba laga saaray meesha maamulka gobolka Banaadir oo ah halka dhulka uu ku yaallo, waana tilmaam bixinaysa ishayn xooggan oo dhanka Rooble iyo Cumar Filisha. Saddex, waxaa safka hore soo galay wasiirrada laba ah oo haatan hanti dadweyne gacanta ku haya, kuwo kala hunguriyeeyey, waana meesha qayladhaanta xooggan keentay wasiirradaas oo lagu tiriyey inay yihiin garabka ra'iisul wasaaraha. Iskaashatada isbitaallada, kooxda maamusha isbitaallada Yardamiili ahna qandaraaslayaal kana mida saaxiibada ra'iisul wasaaraha, waxa ay tan iyo xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu hadalhayay boobka iyo bililiqaysiga hantida dhulka qayb ka mid ah. Xilligan oo kale, wakhtigii ololaha doorasho 2016, ayay kooxdu qorshaysay la wareegisa cisbitaallo muhiim ah oo ku yaallay caasimadda Soomaaliya oo ay xilligaasi qaateen, laguna dhisay deeq lagu helay magaca Soomaaliya. Maxaa qorshaysan hadda? Kooxda iskaashatada isbitaallada iyo mashaariicda oo ay hormuud u yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey iyo ra'iisul wasaare Rooble waxa ay doonayaan inay qaadaan saddex tallaabo oo kale ah: in meesha laga saaro xafiiska hantidhowrka guud, lana keeno shakhsi la fikir ah kooxda. Labo, in guddigan magacaaban ay la wareegaan faylasha dhammaan dhulka hantida ee ku taalla Muqdisho, taasoo gobolka Banaadir gacantiisa looga saarayo, loogana hortegayo amarka ah in xarumaha cisbitaalladan oo maamulka gobolka Banaadir ay horey u soo saareen laga wareejiyo maamulka gobolka oo amarkaasi la buriyo. Iyo saddex, oo inay soo saaraan gungaar qoraaleed ay ku xalaalaysanayaan dhulka hadda gacantooda ku jira oo isbitaalladu ay ka mid yihiin, lagana dhigo in ay tahay inay sii maamulaan shirkado gaar loo leeyahay, maadaama xilli kala guura lagu jiro, maamulka gobolka Banaadirna lagu eedayn doono inaysan awood u lahayn gacanku haynta iyo maaraynta howlaha isbitaalladan. Su'aalaha la yaab kale ee tuhunka xoojinaya waxaa ka mid ah: maxaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda loogu soo dari waayey guddiga, maadaama ay shaqadiisi tahay howlaha guud ee dhulalka? Maxaa looga booday in guddigan ay ka mid noqdaan hantidhowrka guud ee qaranka iyo hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa? Maxaa qoraalka magacaabista guddiga looga saaray baraha bulshada ee ra'iisul wasaaraha iyo kan xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadib markii si carale ay uga aragti dhiibteen kumanaan qof oo tuhumay xubnahan? Farmaajo.
Ma ku filan tahay dikreetadii uu isku bariyeelay oo faraha ma ka laaban doonaa dhulboobkii ugu ballaarnaa ee lagu sameeyey dhulka danta guud isaga oo Villa Soomaaliya jooga, mise tallaabo kale ayuu qaadi doonaa? Waa isweydiinta ugu dambaysa ee dad badan oo Soomaaliyeed ay indhaha ku hayn doonaan sida uu uga jawaab celiyo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.